Aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Awdal, waxna ka dhiga jaamacadaha gobolka Awdal, oo aanu waraysi gaara la yeelanay, ayaa si qoto dheer u sharaxay kala aragti duwanaanshaha saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland ee u dhexeeya shacabka Somaliland. Aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame ayaa bildhaamiyey in saluuga saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland uu soo jiray tan iyo waqtigii gumaystaha Ingiriisku uu dhulka xukumayay, xilligaas oo dadka reer Somaliland ay sadbursi ka tirsanayeen maamulkii gumaystaha. Aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey daraasado kala duwan oo laga sameeyey sidii loo sixi lahaa saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland, kuwaas oo la sameeyey wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay ku dhawaaqday goon iskutaageeda, ha yeeshee ugu dambeyntii fashilmay. Ugu dambeyntii, aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame ayaa soo bandhigay daraasad u muuqata midda keliya xal u noqon karta saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland, oo ay si weyn ugu kala irdhoobeen hadalqaadkeeda shacabka iyo beelaha kala duwan ee reer Somaliland. Aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame oo sharaxaad dheeraada ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Magaala News ama websiteka Magaala News oo fursaddan siiyey inaan ka hadlo mushkiladda saami qaybsiga. Mushkiladda saami qaybsigu waa mushkilad aad yani u ragaadisay doorashooyinka Somaliland oo dhan, oo ilaa 1957kii ilaa maanta oonan joogno waa mushkilad taagneed weeye, oo golaha Somaliland, golaheyga sharci dejintu, uu ku kala aragti duwan yahay sida loo qaybsanayo saamiga kuraasta baarlamanka loo qaybsanayo, lagu qaybinayo gobolada loogu qaybinayo. Haddaba waxa 2004kii waxaa dhacday in la sameeyey daraaso baarlamanku sameeyey, daraasadaasoo markaa lagaga hadlayey sidii loo qaybsan lahaa kuraasta baarlamanka ee gobolada loogu qaybin lahaa, nooca doorashadu say noqonayso, doorashada noocay noqonayso iyo doorashada noocay noqonayso, iyo soohodimihii gobolada iyo degmooyinka. Yacni intaaba in laysla garto ayay daraasadaasi markaa ka hadlaysay. Marka waxaa jiray berigaa 2004kii golihii fadhiyey saddex aragtiyood bay ayaa la kala haystay. Aragtida koowaad waxay odhanaysay ha lagu qaybsado golaha wakiilada kuraastiisa, ha lagu qaybsado sidii 60kii. Qole waxay odhanaysay golaha maanta fadhiya gobol walbaaba tiradu ku haysto ha lagu galo, ha lagu saleeyo golaha baarlamaanka tirada gobol walbaaba ka helayo. Aragtida saddexaadna waxay odhanaysaa doorashooyinkii 2002gii ee golaha deegaanka iyo doorashadii 2003gii madaxweynaha ha lagu saleeyo tiradii ay ka heleen goboladu, ha lagu saleeyo codadkii ay ka heleen gobol walbaaba inta uu helayo saamiga halkaa ha lagu saleeyo. Haddaba waxaynu bal aragti walba waynu yar dul joogsan. Aragtida markaynu dul joogsanno, bal waynu eegi mid walbaaba halkay ka timiday ayaynu eegi doonaa. Taa markaynu eegno, waxaynu ku dari doonaa awood qaybsiga ama xalka yacni ugu dambeeya ee dawada u noqonaya arrintan dee inta muddada dheer soo taagneed oo yacni isku haysashadeedu ay dee yani wakhti beeshay oo ilaa 57kii ilaa maanta. Marka qaybtaa ugu dambaysa waxaan keeni doonaa xalkii oo ah awood qaybsiga, oo markaa suurto gelinaya inayna tiradu macno badan yeelan, laakiin beeluhuna raalli ku noqonayaan, goluhuna uu si degan u shaqayn doono oo xal uu aara noqon doono sida aniga iila muuqato. Haddaan intaa sheegnay, waxaan bal dib ugu yar noqonaynaa bal aragtiyii saddexda ahaa, qolo walbaaba bal siday dee u rabto in loo qaybiyo kuraasta golaha, sida loo qaybinayo. Haddaan qolada aaminsan aragtida koowaada ee odhanaysa sidii Ingiriiskii ha loo qaybiyo, bal waxaynu ka soo yar bilaabay ilaa 1957kii, bal waxaynu soo gaarhsiin ilaa 2004ta, bal marxaladahay soo maraysay arrintaasi. Marxaladdii koowaad waxay ahayd gumaystigii Ingiriisku Markii intii uu ina gumaysanayey, waxaa la sameeyey golihii ugu horreeyey Somaliland sharci dejineed oo ka kooban lix nin oo waxa weeye Soomaaliya iyo sideed nin oo markaa caddaan oo gumaystihiya. Deeta markaa waxaa la saaray guddi ka koobnayd shan qof oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Michael Mariano iyo saddex nin oo markaa caddaana. Waxay markaa ay ka soo talo bixinayeen sida loo qaybinayo lixdaa xubnood, sida loogu qaybinayo markaa lixdii degmooda jiray. Halkan markaa waxaynu arkaynaa golaha la sameeyey sharci dejinta koowaad oo ka koobnaa 14, aqlabiyadda wuxuu ahaa Ingiriis baa lahaa. Waxa dad badan baa saluugay oo beelaha qaarkood baa iska dhex arki waayey. Xisbigii la odhan jiray SNL na wuxuu arrintaa uu ka soo horjeestay oo arrinkan waa arrin dee gumaystihii iyo dee wax loogu adeegay yidhaahdeen. Kadib markaa dib baa tiradii dee loogu noqday si dee beelo uga wada muuqdaan. Mar labaadkiina waxa dhacday waxaa la sameeyey golihii labaad ee sharci dejinta oo ka kooban 14 qof oo Soomaaliya iyo 17 qof oo gumaystihiiya. Weli waxaad arkaysaa waa 31 tirada guud, laakiin waxaad arkaysaa in 17 weli aqlabiyaddii goluhu inuu weli gumaystihii uu leeyahay. Weli doodii baa bilaamatay. Waxaa bilaabmay markaa in la diido, beelaha qaarkoodna ay diidaan, xisbiyada qaarkoodna ay ku qanci waayaan. Arrinkii kale xornimadoonkii na meesha way timiday. Dabeeto markaa hawlihii Ingiriisku uu yani si inoogu wareejiyey dalka dowladnimadii siduu qorsheeyey way socon weyday. Dabeeto markaa waxaa la saaray guddi ka kooban shan qof oo nin caddaani ku jiro iyo oo gumaystihiiya iyo afar nin oo Soomaaliya ay ku jiraan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Jirde Xuseen, Ibraahim Aadan iyo Xuseen Jaamac. Guddidaasi markaa waa guddidii doorashada oo markaa waxay soo qiimeynayeen lixdaa degmee jira qaabka loogu qaybinayo kuraasta. Dabeete markaa waxay tirakoob ma jirin, diiwaangelina may jirin, laakiin waxay sameeyeen hab qiyaas iyuunbay isticmaaleen. Habkii qiyaastii marka waxaa u soo baxay afar degmo miishan baa la siiyey xubnood, laba degmo oo caasimadii waqooyi bari iyo caasimadii waqooyi galbeedna waxaa la kala siiyey toddobiyo lix baa la kala siiyey. Dabeete markaa degmooyinka shanshanta haysta waxaa ka mid ahaa Boorama, Sool, Sanaag iyo Berbera. Caasimadihii markaa Hargeysa iyo Burcana waxay qaateen toddoba iyo lix bay kala qaateen. Hargeysana toddobay qaadatay, Burcana lix bay qaadatay. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa baarlamankii hadda dadku inta badan ay ku doodaan in lagu salaynayo doorashada golaha sida loo qaybsanayo, gobolladu ay u qaybsanayaan, oo ah markaa 33-kaas. Waana kan iminka 82 ka yimaadeen oo lagu dhufto un 2.5 baa lagu dhuftaa, 82-ka saasuu ku yimaadaa. Dabeete gobol walba oo ka mida gobolladana waxaa loogu dhuftaa un degmadiisiun baa loogu dhuftaa 2.5. Halkaasuu markaa ka helayaa tirada uu ka helayo oo golaha wakiilada uu ka helayo. Marka aragtida koowaad ee ku doodaysa sida Ingiriiska waxaa lagu qaybsado halkaasay ka timiday. Waxaa jirta aragti labaad baa jirta. Aragtida labaad waxay odhanaysaa sida golaha maanta fadhiyaa inta gobol baaba ku leeyahay ha lagu saleeyo sida loo qaybsanayo gobolladu ay u qaybsanayaan kuraasta baarlamaanka. Kani wuxuu isna ka yimiday labadii shir ee shirkii Boorama iyo shirkii Hargeysa. Shirkii Boorama markii la joogay waxaa yimiday 150 ergo oo ka kooban beelaha Somaliland oo dhan. 150-kaas waxaa loo qaybiyey laba: 75 waxaa laga dhigay baarlamaan, 75-na waxaa laga dhigay guurti baa laga dhigay. 75-kii ayaa loo qaybiyey beelihii Somaliland. Deeto waxaa laga dhigay markaa sideed beeloodoo meela iyo afar beeloodoo meela. Dabeeto saasaa markaa loo qaybsaday. Tan laftigeega waxa weeyaan marxalad labaad bay u gudubtay. Marxaladdii labaad waxay waata shirkii Hargeysa ka dhacay 97-kii. Dad baa wax tabday oo ay ku yaraadeen kuraastii oo yidhi waxa weeyaan cadaalad daraa jirta. Deeta mar labaad baa lagu noqday baashii. Qabiilka Habar Yoonis la yidhaahdo ama beesha Habar Yoonis la yidhahdo waxaa loo kordhiyey saddex, dadka laga tirada badanyana waxaa loogu daray afar baa loogu daray. Dabeeto 75-kii waxay isku bedeleen 82. 82-kaasaa markaa ahaa 1997 ilaa 2004-tii, intaasaa golahu ka koobnaa. Marka aragtida labaad waxay ku doodaysaa sidaa loo kala haysto tirooyinka maanta la kala haysto uun ha lagu saleeyo doorashada maanta la galaya ka la gali doono. Aragtida saddexaad iyadna waxay odhanaysaa Doorashooyinkii ka horreeyey maanta oo markaa daraasadda la sameeyey, reportka la keenay, doorashooyinkii ka horreeyey waa iyo waa tii madaxtooyada, na waa tii golayaasha deegaanka. Qolooyinkaas waxay ku doodayaan tirooyinkii gobolladu ay ka heleen golayaasha deegaanka oo kale, tusaalehaan Awdal oo kale, ha lagu saleeyo inta gobolku helayo, uu ka helayo 82-ka uu ka helayo, oo noqonaysa ku dhowaad 17, 16 meelaha noqonaysa. Marka haddaba horta saddexda aragtiyood ilaa 57-dii aragtiyaha saasaa loogu kala duwanaa. Mushkilada labaadee arrinta sii adkeenaysana wuxuu ahaa tira koob la'aan, oo saddexda aragtiyoodba markaad eegto dee mid tiro stable oo wax dee yacni xasila ka duulaysaa ma jirto. Qolo walbaaba se iyadu ugu badinaysay yuunbay dee uunbay markaa unbay ku doodaysay. Intaa markaa haddaba laga yimaado, waxaa jirta xog ururin la sameeyey baan filaya inay ahayd. Taasina golihii ama dadkii, waxaan ujeedaa dadkii la weydiiyey, gobolladii la tegey la weydiiyey, gobol walbaaba waxbuu dee sheegay. Awdal oo kale waxay sheegtay qabiil, oo qabiil markay leeyihiin kama wadaan sidii lagu yimid ergooyinkii 93-kii beelna ahayd sideedda beelood, beelna ahayd beelaha kalena afar, taa uma jeedaan. Waxay u jeedaan waa shan beelood oo ayay u jeedaan. Sidaa waxaa lagu qaybiyey leeyihiin. Qolo waxay leedahay Berberoo kale dakhli waxaa lagu qaybiyo, Sool iyo Sanaag dhul ha lagu qaybiyo, Hargeysa iyo Burcana waxay leeyihin ha lagu qaybiyo tiro. Marka weli waxaad fahmaysaa mushkiladani ilaa soo bilaamatay 57-kii ilaa maanta inay ay taagan tahay. Waxaana muuqata oo markaad waxaasoo dhan dib u eegto, waxaa muuqata in tirada gobol walbaaba ama beel walbaaba ku yeelanayso baarlamanka 82-ka inay aad u adag tahay hal meel in la isugu yimaado. Haddaba bal in yar aynu dib haddana bal aynu ugu yar noqonno qaladaadkani halkuu ka socdaa. Beeluhu ma yani dhammaan imika waxay wada leeyihin waa wada dulmanahay, laakiin an waxaan u arkaa qaladaadku dhowr meelood bay ka imanayaan. Qaladaadkaas waxay ka imanayaan, yani haddaan taarikh dib ugu yar noqonno, iminkoo kale markii golihii koowaad la sameeyey afar iyo wuxuu ka ahaa lix iyo sideed buu ka lahaa. Aqlabiyadda waxaa lahaa gumaystihii baa lahaa, waynu diidanayn. Markii labaad wuxuu ahaa 14 iyo 31, wuxuu ahaa 14 iyo 17, 17-ka ahaa aqlabiyadda gumaystihii, waynu diidanayn. Marka haddaba la yimido Soomaaliya, marka la yimaado haddana Soomaalidu sida wax ku qaybsataa 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Sidaasina beelaha qaarkood baa diida oo odhanaya annaga waxaan xaqaygii maaha. Tirakoobka ay samaysay UNFPA waxbaa lagu qaybsan karaa oo shantii gobol ee Soomaaliya oo kale. Waxaa kale oo wax lagu qaybsan karaa yani qaab isku tanaasul oo yani beeluhu aanay dee yani la qiraya beel walbaaba inay dee consent jiro, qolo walbaaba ay beel tahay oo beel walbaaba dad beesha danta beelaha kale ayna ka hadlayna, danteeduna ay ka hadlayso. Bal qaab isku tanaasula oo inta dee odayaashii dhaqanka dib loogu yeedho, la fadhiisiiyo iyagu, bal marka ay dib ay bal kuraastan ay dib ugu qaybiyaan, oo iyaguna xeerkoogu ku jiro dee inaanay cidna cid caabanaysan aanay cidla dirin. Intaa haddaba haddaan ka soo tago oo mushkiladda yani aynu dareemayno in qolo walbaaba siday ugu badinaysa maahee sida kale ay diidayso, xal waxaan u arkaa inuu adkaanayo xalku. Haddaba xalka markaa iminka aan haynaa ee mushkiladan oo dhan u noqonaya dawada waa in qeexitaanka marka kuraasta la qaybsanayo loo bedela awood qaybsi oo laga yimaadaa saami qaybsiga. Waay saamigu tiru ka hadlaya, saami qaybsigu tiru ka hadlaya. Marka markaan awood qaybsiga nimaadno, waa inaynu markaa goluhu markuu yimaado, waa in goluhu go'aamada yani suu qaadanaya waa in dadkoo dhani ka muuqdaan, beelahoo dhani waa inay ka muuqdaan. Waxaan uga jeednaa xalalka markaan haynaa waxa weeye guurtida oo xalka koowaada in si siman beeluhu tira siman ay ku wada sheeyaan 82-ka nin ee xubnaha ka guurtida. Qodobka labaad waa in la sameeyo guddi baarlamanka dhexdiisa, baarlamanka la doorta laga dhex sameeyo guddida xaquuqaha iyo masaaliixda beelaha wadadega Somaliland. Guddidaasi shaqadeeda waxay noqonaysaa inay iyadu siiso talooyinka iyo sharciyada iyo afkaartaba ay golaha siiso, oo guddidaasina loogu wada jiro, si siman loogu wada jiro. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in arrimaha masiirkan ummadda khuseeya ee ka dalka khuseeya ee beelaha khuseeya marka go'aamo laga gaarayo in two third beelaha oo beel walba two thirdkayga lagu ansixiyo arrimaha caynkaas.
Ta afraad waxay noqonaysaa in arrimaha masaaliixda iyo taabanaya iyo danaha beelaha oo ay ka mid yihiin gobollada iyo kala xadayntooda ay ka mid yihiin iyo arrimaha kale masiirigiiba ay ka mid yihiin in lagu qoro dastuurka oo ay qeexnaadaan. Marka arrimahaasina sidaa aynu sheegna loo gudagalo. Haddaba marka xalkan haddii la qaato oo kan dambe ah, saami qaybsiga iyo tirada iyo wareerkan waa layloobayaa. Laakiin haddii xalkan la qaadan waayo, mushkiladani weligeedna way taagnaan, hadhowna kalsooni darro iyo dadku isaamini waaya ayay nagu keeni doontaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, magaalada Boorama.